Ay lahaayeen subaxii hore ee saaka mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay u ballansanaayeen ansixinta xeerka garsoorka dalka. Fadhigani oo ay kasoo xaadireen badi xildhibaanada golaha guurtida uu shir gudoominaya Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa markii uu gudoomiyuhu furay fadhigaasi ayaa waxa ay mudanayaashu golaha guurtidu ay dood ka keeneen qodobo ku jira xeerkaasi, islamarkaasina goobta ayaa waxay isu bedeshay buuq iyo sawaxan kala joogsan waayey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland oo isku dayey in uu mudanayaasha qodobadaasi ay diidan yihiin uu ka qanciyo ayaanay u suurtagelin.
Xeerkii garsoorkaynu maanta cod u qaadaynay, wixii aad soo jeediseen, guddidu soo jeedisay maalintii dhoweyd, Siciid haynoo sheego bal wixii aanu ka yeelnay anana kugu daray ama ka naaqusnay.
In badan buu haystay goluhu. Markii la keenay oo laga dooday, guddidii baa loo qabtay, guddigii shuruucda. Guddigii shuruucdu markaa wax kabedel bay soo samaysay. Wax kabedelkiisii golaha ayay keentay. Dabcan waa laga dooday. Waxaa moodaa in xoogaa moodid in xildhibaanadu ay dareen ka muujiyeen qodobka 77aad. Qodobka 77aad inay dareen ka muujiyeen. Qodobka 77aad markii aan isla eegnay, waxa ay noogu muuqatay saddex farqadood uu ka kooban yahay in laga qaato laba farqadood, in layska tuuro, laga qaato farqadda labaad.
Xadaaye.
Farqadda labaad.
Caydiidow.
Faqradiisa labaad in la qaato.
Caydiid.
Faqradda odhanaysa macnaynta iyo fasilaada dastuurka Waa awoodda maxkamadda dastuuriga.
la taagtaagay.
Faqradda labaad waxay sheegaysaa macnaynta iyo fasilaadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka marka la isku qabto nuxurka ujeedadooda ama ay muuqato iskhilaaf la'aantooda. Yani qodobkaas baa moodaa qodobka maaragtay inuu yahay qodobka.
Sabti haddaba kaalaya, waxaynu isku ogeyn qodobadaa diinta ka hor imanaya ha lasoo waafajiyo, waana caynkoodii.
War qodobaa noo qornaya naloo keena. Cabdinaasirow.
Qof kasta oo Somaliland iyo qof kasta oo waddanka yimaadaba wuxuu u taabanaya shaksi shaksi. Inaynu ka fiirsano oo aynaan ku murmin ayaa loo baahan yahay. Xeerarkii hore la qaybinaya hala soo celiyo. Wax laga baqay iyo wax la isku buuqa midna maaha, waa wax qof qof inoo taabanaya.
Warda hadalka ma joojinaysaa? Waa muranka dhexdiina jooja. Hadee naga muranka dhexdiina jooja. Waruu maanta oo dhan idin sugi maayo inta murmaysaay. Waayahay, waa codkii baan qaaday. Intaa uu sheegay waana isfadhiisa naasiro. Intaa uu sheegay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad marka laga saxo sidaasaynu ugu codaynayna. Intii ogolay gacanta taaga. Qaylinaysaa boqorkiinu ha kaco. Waa kuma? Waa kuma? Yaa u odhanaya? Haddaadan ogolayn gacantaada taag. Waayahay.
Bal isa soo taaga oo qodobada aad idinku ku diidaysaan waa maxay? Sheega.
Intaasi kadib buuqii markii uu joogsan waayey, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa fadhigaasi soo xidhay. Xildhibaanadii ka soo dareeray ee ka biyo diidanaa qodobada ku jira xeerkaasi garsoorka, oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo warbaahinta dibadda kula hadlay, ayaa caddeeyey qodobada ay ka soo horjeedaan, iyagoo xildhibaanadu gebi ahaanba iska dabamaray qodobadaasina. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaa ha la bedelo, diinta islaamka ha la waafajiyo ayaanu soddonkaasaan lahayn. Maantaa la soo sameeyey nidaamkii garsoorka oo kaamil ah, oon mid dambe oo la samaynayaana jirin weliba. Waayo waxaan ku garanaya inaan la samaynaynin sidaa kan shareecadda islaamka looga ilaaliyo unba looga ilaalin doona ka dambana. Marka annagu waxaanu doonaynay maalintii dhowto 7 cishay qabsadeen shirgudoonku inay soo waafajiyaan shareecadda islaamka bahalkan, waana naloo diiday wixii diinta ka hormaynaya inaanu ka saarro. Waayo waxa weeye Ilaahay qur'aanka wuu ku dhammaystiray xukunka, qaarna muu odhan qaata, qaarna muu odhan ka taga. Waxaa noogu yaalla waxa lagu xukumayo oo halkaa ku qoran intii Ingiriiskuna oggolaa waa dakharada, nabarrada, qoomaha iyo meherka iyo dhaxalka. Wax alla wax kale oo ku yaalla oo xukuna ma jiro. Islaamkuna waa wax dejisan oo xataa cayda qofka, qadafka, xadul qadaf baa ku qoran qur-aanka. Qof dumar halkaas ka sii socotay inaad tiraa waa caynkaa oo afar markhaati u haynin, waa xukun bay leedahay. Xukunkii islaamka meesha ama ha lagu dhammaystiro ama ku sifoobi mayno. Afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd, ku sifoobi mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi wakulluhum aatiihim yowma alqiyaamati farda. Waxaanaan isugu qaylinin, ninkii gacanta u taagayaa isagay jirtaa, laakiin intayada garanaysa in lagu cadaab mudanayo waanu ka joogsanayna.
Walaal, saaka wax la diiday ma jirin, laakiin sida sharciga iyo qawaaniinta waddanku yihiin, wax kasta marka naloo keeno waxaan marinaa sifaha sharciga ee dalka. Marka guddi baa loo saaray, guddiga baa wax ka bedel iyo kaabid kusoo samaysay. Marka qodobadii aanu doonayna qaar baan wax laga yaro bedelin. Kadib markii aanu u gudbinay guddoonkii golaha, wuu nala qaatay. Laakiin halka qodob ee saaka dib loogu dhigay ee golaha loo xidhay waa hal qodob buu ahaa. Waxa weeyaan wixii aanu isla qaadanay ee golaha guddoonkiisu la qaatay xildhibaanada golaha in lagu soo daro xeerka na hor yaalla ee aanu ansixinayno. Dabeete wixii oo ku qoran aanu ansixino, laakiin aanan oral ku ansixin. Guddoomiyuhuna nala qaatay waana la
Oo ka hadlaya masayrka ummadda, waayo maanta ajandahan laga hadlayay waa ajande masayrkii ummadda oo dhan qaabilsan. In xaq iyo cadaalad wax walba lagu qabto ayuu mudan yahay. Guddoomiyuhuna saaka aad buu mahadsan yahay. Waxaa markaa aan leeyahay, nacam, ajandahan dib marka looga soo saaro qodobada saaka aanu ka diidnay ee dib loo soo iftiimiyo ee dib loo soo bayaamiyo ee wax cadnala soo hordhigo oonu u doorno ama aanu u qaadno ummaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu annagu codaynaynaa.
Arrinta anigu saan u arkayo in yaroo hubsiina la'aanunbaa ku jirtay. Saddex qodob baana soo jeediyeen goluhu ay ka biyo diideen. Saddexdii qodobna shirguddoonku wuxuu sheegay in laga saaro oo distoorka la waafajiyo.